Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Faysal Maxamed Cali. Dhanka kale, waxa aad ii sheegtay inaad akhriday buugga loo yaqaano Kifaaxi Hitler ama Halgankii Hitler. Marka qaarkood wadaadada waxaa lagu xantaa wixii aan fiqiga iyo xadiidka iyo inta ahayn inaanay aad ugu dhadhawaanin. Buuggaa talow maxaa kugu kalifay inaad akhrido? Maxaad ka faa'iiday akhriskiisii? Kuwa kale la midka ah ee aad akhriday laftigooda, bal haddii aad wax nooga tilmaami karto.
Sheekh Xamsow, waxa weeye runtii nadariyada ah wadaadku cilmiga sharciga keliya ha akhriyo waa nadariye qaasir oo xilligan timid ee culimmadii hore islaamku may aqoonin. Culimada islaamku waxay akhriyi jirayeen, weliba waxay mithaal ahaan uba keenaanba oo yidhahdaan cilmiga sharciga iyo mudaakaradiisa markaad ku daasho, culumta kale waa inaad ku nasataa, si waxbaad ka faa'iideysaa, tii aad baranaysa asalka ku ahaydna nashaad baad u helaysaa aad hadhow waxa weeye aad ku akhrido. Haddaad imika akhrido, waxaan la yaabay kutub baa jirta cilmigan xadiidka la yihahdo kutubu su'aalaat. Kutub su'aalaat waxa weeye Ibnu Maciin baa lahaa, Imaam Axmed baa lahaa, Abu Daa'uud baa lahaa, way fara badnaayeen. Kutubkaas su'aalaadka waxaa ku jira oo su'aalaha shiikha la weydiinaya ka mid ah qaar dhakhtarnimo ku saabsan, hadda shiikhani dhakhtarnimo ma baran, qaar dhakhtarnimo ku saabsan, qaar nolosha ku saabsan, qaar dhirta ku saabsan, qaar waxyaaba kala duwan. Marka culimadu waxay mawsuuci bay ahaayeen, iskumay qufuli karin jirin jaanib keliya. Taa runtii anoo ka duulaya ayaan markii aan jaamacadda dhiganayay waxaan isku dayi jiray inaan wax badan akhriyo, khaasatan waqtiyada aan hawshii aan u imid ee cilmiga sharciga ah maalan aan waqti firaaqa ka helo. Kutubta waxaa igu muhiimsan aan akhriyey ama aan go'aansaday taariikhdii labadii qarni ee tegey inaan bal wax badan ka ogaado si aan u fahmo ta maanta aynu noolnahay ama ta soo socota, taqriiban aan u qiyaasi karayo sawirka ay yeelanayso. Taas marka waxay igu kaliftay inaan akhriyo kutubtii reer galbeedka ama dadkana muslimiinta ahayn ay qoreen, gaar ahaan hawshan aan doonayo oo ah caalamku sida uu u socday inaan wax ka ogaado ama axdaaftii iyo dhibaatooyinkii dhacay wixii siday u dhaceen. Waxaynu ognahay qarnigii tegey 1914-kii ilaa 1918-kii dagaalkii lagu calaamadiyey dagaalkii adduunka koowaad baa dhacay. Kadib waxa weeyaan muddo ka bacdi waxaa iyadana dhacay dagaalkii labaad oo 39-kii bilaabmay, 45-kiina dhammaaday. Dagaaladaas waxay runtii dagaalo aad iyo aad loogu hoobtay. 50 milyan baa ku dhintay baa la yidhahdaa labada dagaal, oo badankooda ay ahaayeen dadka madaniga ama dadka masaakiinta aan ciidan ahayn. Kadib waxaan go'aansaday inaan dadkii isku hayay waxay qoreen inaan akhriyo. Waxay soo jiitay marka kitaabkii Adolf Hitler, ninkii la odhan jiray naaziga ahaa, xisbiga naaziga samaystay wadanka Jarmal. Ninkaas runtii dagaalkii koowaad ee adduunkan uu ka qayb galay, oo wuxuu ahaa cariif buu ahaa ama wuxuu ahaa nin darajadiisu ay tahay kabtan baan filaya af Soomaaliga. Shaqadiisuna waxay dagaalkii koowaad ee adduunka inuu wuxuu ahaa saacil bariid, oo waxa weeyaan dhufaysyada ayuu warka u kala qaadqaadi jiray, awaamirta lasoo bixinayo iyo amarada ayuu kala gudgudbin jiray. Kadib ninkaas kitaab buu qoray. Dabcan dagaalkaas Jarmalka waa lagaga adkaaday, waxaana la geliyey ama mucaahadadii loo yaqaanay Farsay. Aad baa loo duleystay runtii, lacag baa laga qaaday sanad walba, waa la duleystay. Isagoo marka taas aada uga dagaalamaya ayuu waxa weeyaan wuxuu galay loolan iyo kifaax fara badan. Kifaaxaas markii uu ku jiray ayuu wuxuu qoray 1923-kii kitaabkan af carabiga lagu yihahdo Kifaaxii, halgankiisii. Waxa aad ii soo jiitay markaa 1300 iyo 1923-kii buu kitaabka qoray. Wuxuu ku qoray, wuxuu ku fadhiistay kursiga 1933-kii, 10 sannadood. 10 sannadood wixii uu qoray ayuu sideedii u fuliyey 33-kii markuu ku fadhiistay. Marka waxay soo jiitay oo runtii qodobka ka faa'iideyna ah, anoo aan ka hadlayn wixii uu geystay, muxaakamay u baahantay. Kuwii la dagaalamayey oo duwal taxaaluf iyaguba dhib bay geysteenoo fara badan. Taa markaa iminka ma gelayo, oo waxaa laga yaabaa iyagu nadariyadii aaminsan yihiin Hitlerna in laga dhigo mujrim, qoladana laga dhigo waxa weeye saliim. Anigu taa ma gelayo, Yurub bay udhexaysay iyo Maraykanka. Laakiin waxay soo jiitay hadaf buu lahaa.
Qodobkan ka faa'iiday waxa weeye, qofku hadafka uu leeyahay kow horta waa inuu sawiran yahay. Noloshuna waa qofku inuu yool u sawiran oo gaadhaya, waa inuu jiraa yoolkaas, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, isagay u taallaa, qofka isagay u noqonaysa. Laakiin ta runtii anigu aan ka faa'iiday nolosheeda waxay ka tartay yoolka aad leedahay inaadan ka daalin, inuu weliba kuu qoran yahay oo kuu sawiran yahayna kasii wacno. Xaraf xaraf buu u dabaqay Kifaaxii 1909 wuxuu ku qoray, xaraf xaraf buu u qoray ilaa laga dilay ama uu waxa weeye isagu isdilay kii la yidhaahdaba. Marka taasaa kutub kale oo waxaa jirtay runtii iyaga laftooda aan akhriyey, oo kutubta khaasatan ka waranta horumarinta nafta iyo aadamaha. Kitaabka nin aada loola dhacay baa jira oo weliba waqtigaas qarnigii hore aada loola dhacay oo la odhan jiray Napoleon Hill. Maraykan buu ahaa. Marka kutub badan buu leeyahay oo qofku siduu isu horumarinaya. Kutubta waxaa ka mid ah kitaab la yihahdo Asulam Asixri. Dabcan af carabi baan anigu ku akhriyay, af Ingiriisi kuma akhrin. Asulam Asixri Linnajaax, salaamada sixirka ah ee yani dad wax weye guusha. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab uu qoray Kayfa Tusbixu Ghaniyan ama Fakir Kay Tusbixa Ghaniyan, si fiican u fakar si aad u noqoto. Marka markii aan akhriyay runtii khabarmaashi baan ku akhriyey, laakiin maadaama aan aqoon sharciya lahaa waxaa ii soo baxday inaanay waxba keenin intaa ay sheegeenba in sharcigeeda. Walidaalika mashruuca iyada ii soo socda waxaa ka mid ah kutubta noocaas oo kale ah in loo celiyo aayaadka iyo axaadiista si loo ogaado khayr oo dhan inuu sharcigeena ku jiro.